Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Waa waaska Duqbulow ahaa, Gablow Faarax walaalkiis, macowkii Kayraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xaase Gore saaxiibkiis Qarashoo dariskiis ku noolaa Uraaw Naagirsay kuusa ahaa Jaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaab qabqori. Aad iyo aad horta waa idin salaamaa. Reernabadiina la soo dhawaada, share gareeya, share gareeya, ku tuura page walba idinkoo mahadsan. Waxaan ka hadlayaa arrinta Daahir Calasow iyo Nimco Joker iyo Ilka Cas u dhexayso. Su-aalo badan baa laga soo weydiiyaan oo Duqbulowe. Su-aalahaasa waxaan doonayaa si xigmadaysan oo aqliyaysan inaan uga jawaabo, aniga oon labada dhinacba aanan cidna ku xadgudbayn. Su-aalihii baa igu batay. Duqbulow, waxaa la leeyahay niyo waaye dhexdaas arrintan waa ka hadlaysay, indhahaad banaanka ula soo bixaysay, maxaa isbedelay? Aad iyo aad wax badan isma bedelin, laakiin ummaddu waa inay runta iyo xaqiiqdu iyo waxa siday yihiin waa inay ogyihiin. Daahir maalmihii uu gabadhan ku fududaanayo ama xaaladan ay socotay, anoo Duqbilow ah waa soo galay. Daahir Calasow bartan baan indhaha u guduudsaday, waa gaabsaday. Waa nin sharaf badan, waana sharfayaa. Wuu aamusay, shib buu yidhi, kama uusan hadlin dhowr bilood. Haddana arrintii waa soo laba kacalaysay. Laba kacaleynta arrintay dib usoo kacdaanoo Duqbilow waa ka gaabsaday. Inta aanan Daahir hawshiisa gelin, yaan arrintan Nimco iyo Ilka Cas wax yar gelin. Horta soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba horta ku tuur. Horta YouTube, anigu YouTube ma galo, Facebook baan inta badan ka hadlaa. Ummadda Soomaaliya horta waxaan doonaa marka hore horta inay wax fahmaan. YouTube lacag yar baa laga qaataa, adiga aan tiro badan ahayn. Haddii YouTube-kaaga uu damo oo aadan wax drama ah ama buuq ah ama caay ah ama aad isqaawinaynin ama aadan madaxa soo furinaynin haddaadan haynin, horta cidna kuma daawanaysa, lacagna heli maysid. YouTube siyaasad lagama daawado. Hadalka aad u dhegeysta. Siyaasadda annagu aan falanqayno ee Facebooka aan ku hayno iyo Twitterka, YouTube lagama daawado, sababta YouTube saxmad buu u baahan yahay, waa meel TV oo wax laga daawado wey, ma garanaysaa? Marka YouTube-ka haddaad siyaasad la tagtid, waanoo Duqbilow sidaan siyaasadda uga hadlay aan YouTube laado, waxaa weeye dadku waa caajisayaan, saxmad male. Facebook laakiin asoo dhan baa iska saxmada oo wada siyaasi oo dhan baa fadhiyo, wixiina waa live. YouTube-kana waa recording lasoo geliyo weeye. Liveka inta badan dadka aad uma soo galaan. Marka haddaadan YouTube-ka qorshe haynin, qorshahaasoo dadka xamaasad gelinay, tusaale kale inaan ka sheekeeyo gurigayga iyo reerkayga iyo carruurteeda iyo xaaskayga iyo anii naagteedu garab fadhido, haddana isdagaalnay, haddana heshiisa, howlo noocaasa haddaanan YouTube-ka la joogin oo naagtayda fadhiga ay fadhido aanan duubaynin, oo ninkaaga musqusha ku jira aadan duubaynin, oo aadan ka sheekeynaynin habeenkii inta jeera sariirta qaraacdid, oo aadan ka sheekeynaynin macnaha adiga personally wax dadka macnaha taboo ku ah haddaadan la imaanayn, horta YouTube cidna kuma daawanayso. Ogaada aad iyo aad. Midda kalena waxaa weeye, YouTube-ka haddii aad qof caayaysid ood ku dhegan tahay, caay caayde, caayda ma aha ta siyaasadda ee annagu sarbeebsan ee political, magaraysa, politicalka ah ee ina Makaxsan iyo aan leenahay iyo Mahadbaac iyo Bucbuc iyo la leeyahay iyo Farmaajiya ma aha. Caay qayaxande oo aad ka sheekeynaysid naag haddaad la dagaalamaysa, naagta inaad marada intaad ka bixisid gudaha u gashid, gudaheeda aad ka sheekaysid, meelaha Ilaahay u baneeyey ee duleelada ku yaalo waa inaad tilmaamaysid oo kow, laba, intaa duleelay qabtaa, saddex duleelay qabtaa, afar duleelay qabtaa, waa inaad leedahay aad iyo aad. So the people, the interest waa ku daawanayaan. Daawashadaasa marka 25 cent lagugu siinaya, lacag yar $1000 inaad ka hesha laga yaabaa aad iyo aad. Marka aniga YouTube ma galo, dhalinyaro badan oo kaleetana ma galaan, laakiin dad baa galo. Dadkaas lacag waa shaqadooda. Shaqadooda marka waa in wax ay karbaashaan, caayaan, caay qayaxanna ay sameeyaan. Dhaqanka YouTube-ka marka sidaas ah la socdo aad iyo aad. Aniga laakiin YouTube ma galo. Facebook markay timaado anigu gartu waan qaadaa, siday tahay baan xaaladda u qaadaa dhigaa. Waagii uu Daahir soo galay, gabadha waa dumaashaday, nin adeerkay qaba Nimca Jokor Ilka Casoo, laba nin oo ilma adeer oo isku reer baan nahay. Markuu Daahir waagii gabadha uu ku degdegay ugu horreysay, anigu madaxaan soo furtay, intaan soo fariistay. Daahir maasha Allah sharaf iyo cizi baan u hayaa. Arrintaasi dib uga degay, wuu joojiyey dhowr bilood, arrinta ma soo qaadin. Haddana marka waxaa dhacday in hoosta kolle Daahir waa laga soo xanaajiyey, qaabka looga xanaajiyeyba iyo Nimco hoosteego. Haddana macnaha hadda ani waxaan u fahmay hadda in YouTubadooda horta ay dameen oo YouTubada ay kacsanayaan. Haddana hoosteegoo dagaal ka wado, buuq fara badan uu socdo yaa soo galay. Anigu marka hal maalin baan ka hadlay. Intaan ka hadlayana qiso yar baan markeeda ka dabageynaya, aniga aan ogeyn, laakiin habeen dhaweeto arrintaasaan ogaaday.
Anigu qalbiga xumaato kuma qaado. Wallaahi waad garanaysaan dadka social media soo galo, xumaato iyo cuqdad dadkan Soomaalida. Anigu dee reer Soomaali, Soomaali waanahay, Soomaaliyana weligay hal mar bara xerada qaxootiga Kenya ku koray. Dadka naga marka qaxootiga ku koray ee Kenya iyo xerooyinkan deganaa, qalbigooda waa saafi weeyaan. Xumaan ma ku harto, cuqdad kuma harto. Maanta haddaa waxay ku sameeyey sidoo raalli ahoo waad igu tiraahday, waa kaa soconayaa, horba u socon. Cuqdad baa qaar berrito qofkii walaalkay raaligeliyey een shalay kala tagnoon baan ku haysta. Laakiin dadkan Soomaaliya iyo ka yimid waa dad halkaa boog ugu wada jirta weyn. Hal maalina haddaad wax ka samaysay ama aad hadal isku dhaafteen, waa kuu cuqdadaysan yihiin, meel bay kuu fadhiyaan, waa kuu kuudaan, waa ku sugayaan, fursad bay kugu gaadayaan aad iyo aad. Marka waxaa dhacday, intaanan qisadan gelin baan qiso yar marka idiin sheegaya. 2019kii Axmed Madoobe doorashaa ka socotay Kismaayo. Doorashadaasi marka anigu Axmed Madoobe maana taageersaneen, waxaan watay ninaan saaxiibanahay, Wasiir Omar la dhaho, yaan anigu watoon taageersanaa. Waa ninka barta aad ka arkaysaan sawirkiisa. Marka Axmed Madoobe marka waa ka soo horjeeda. Ciddii markaa ila socotay ee daawanaysay social mediaha, Axmed Madoobe waan ku shideeyey adeerka Geedanaar, aad baan arrinta macnaha u kululeynay. Waxaa jirta marka Ilkacase Qays inuu Axmed Madoobe markaa heshiis la ahaa, oo Ilkacase Qays intii Maraykan laga kaxeeyey la geeyey meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Jubbaland la geeyey. Waa tii aan daawanaynay aniga markaan oo kasoo horjeedo oo Axmed Madoobe siyaasad ahaan isku hayno. Ilka Case waa tii tuutaha uu xirtay oo qoriga la wareegaya Kismaayo la dhex ordayey ee uu la dhex socday, aad iyo aad xaaladda la socday. Marka waxaa dhacday Axmed Madoobe, maadaama aan dagaalamayno, social media isku haynay, oo aniga iyo Omar iyo tiimkanaga iyo Xidig iyo Seeraar iyo aan annagana ciidamo iyo hub haysano, dhinac dagaal kaga jirno, isleen doorashada iyo Kismaayaad la wareegaysaan, annaga nagu qufulay. Marka hadda lamaana wareegin. Yaa Ilka Case marka gruubkii uu la joogay Axmed Madoobe ee retolkay, yaa macnaha maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday qarax baa dhacay. Qarax baa wuxuu ka dhacay hoteelka la yidhahdo Cascasey. Waa qaraxa ay ku dhiman doonto, Allaha u naxariisto, gabadhii Hodan Naaleeya. Waa qorax uu ku dhiman doono saaxiibkii xildhibaankii yarkii Muqdisho ugu soo dhaweynayay uu ku dhimanayo. Dad badan baa ku dhintay bartaa iyada. Marka aniga detailkii aan qaraxaas aan wax aan detailkii aan ka ogaa iyo xogtii aniga iga soo gaartay Kismaayo yaan ummadda la wadaag. Waxay ahayd in macnaha hoteelka qaraxa inta uusan ka dhicin ciidamo madaxtooyada Jubbaland inay yimaadeen hoteelka. Marka ciidamo Jubbaland baa ayagana meesha hoteelka ilaaliya, because siyaasiyiin badan baa hoteelka ku caweyn jirtay oo ku shaahayn jirtay, dadka qurbaha ka yimaada hoteelka degana. Marka xogtan anigu soo gudbiyey waxay ahayd in ciidamo koofiye casa oo markaa isku sheegtay inay madaxtooy, waa qisada see u dhacday wey, oo ka yimid madaxtooyada inay hoteelkii soo galeen, oo hoteelkii macnaha security ninkii meesha joogay uu ciidamadii uu gartay, yiri waan la wareegaynaa, madaxweynaha soo hadalkaa dhegeysta, madaxweyne Axmed Islaam baa soo socda oo hoteelka raba inuu ku shaaheeyo, securitykaan la wareegaynaa bay yidhahdeen. Ciidamada marka securityka kala wareegaya, ciidamada securityka ah yaa waxay sheegtay inay madaxtooyada ka yimaadeen, Axmed Madoobena soo socda, laakiin ma ahayn, waa ciidamaha Al-Shabaabe. Somehow Al-Shabaabta iyo ciidamada Jubbaland lama kala gartaa lagu yiri. Aniga xogtaas oon anigu helay oo source ah yaan soo gudbiyey. Marka markuu xaaladda socoto aysan weli kala degin cadaaladda. Marka dad badan baa daawaday, ilaa 200,000 oo qof baa daawatay, waana xaqiiqda dhabta siday wax u dhaceen weeyaan arrinta ayada. Yaa waxaa dhacday marka subaxii markii uu waagi baryey oo ciidamadii Jubbaland iyo dagaalkii tuu dhacay la dilay nimanka Al-Shabaab, qaraxyadii wixii dhici karan ay dhaceen, yaa Ilka Case oo la socdo ciidamada Jubbaland yaa wuxuu soo galay, waxay soo galeen hoteelkii. Hadalkaadu dhegeysta. Hoteelkii bay soo galeen, waa la duduubayey. Waa marka gabadha Hodan Naaleeyo kabta dhiiggeeda iyo kabteeda uu ku qabanayo iyo wuxuu yidhi marka, haa eedda Nadiifoy, Duqbilow, halkaasaa nac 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 ka soo heysaa, ma garanaysaa, annagaa joogno, bir baa afka lagaa gelinaya adiga. Si qaab daran oo meyd iyo tacsi iyo geeri ay taallo yuu ninkii Ilka Case ahaa soo duubay meeshii, oo meydkii asoon ka xishoonin iyo dhibaatadii dhacday asoon ka xishoonin buu soo duubay. Marka aniga subaxii markaan soo kaco shaqada galayay, taraagaygan oo saaran baan livekii soo galay. Ma hadal xun ma dhihin, waxba ma dhihin. Waxaan dhahay oo aan media kasoo gudbo, waxaan ku yidhi aniga haddaa caayaysid oo aflagaadeynaysid, horta waxay ahayd meel gooni oo habboon. Haddaa nin rag ku caayaysid oo eedda Nadiifay balaayo iyo aad leedahay, inaad meel intaad habboon istaagto adoona meyd iyo gabdhaha annaga iyo dadka annaga dhintay dhiigooda adoon kor taagnayn, waa inaad tiraahday ahayd baan ku yidhi aniga ugu tuftay. Laakiin shame on you in adoo dhiig iyo tacsiy geeri dhex inaad maanta aflagaado noocaas. Anigu anoo Maraykan joogaan siyaasadayda iyo fikirkayga gadayaan cabirayaa baan ku yidhi. Axmedoobana Waa laga taqaluusaya, waa lagala wareegaya Jubbaland. Meesha kaga tagnay marka adigu dagaal yar oo shaanshiyeeda qaab daran anoo rag ilmaadeerayana dhex maray. Waxaa dhacday marka aniga waan markaasi pissed off baan ahay, aad baan u xanaaqsanay. Yaa waxaa dhacday mid marka asagu ilmaadeer yihiin oo asaga iskaga ka xigo oo magaciisa laakiin hadda aan inta ka sheegin, yaa igu soo xiro, yidhi, "Haya, bal waan idin heshiisiina." Ilka Case markaan uu codkayga duubay, markaan waxaan isdagaalayninoo dagaal inaga dhexay ninka la yidhaahdo Xerta Sheekh, codkayga buu diro, "Duqbilow, haa, waa ku saana kugu sameeha," wax wey. Marka is kind of bullshit. The next day aan soo galay, aniga waa ku tufay. Marka waxaa la yidhi, afkaaga qofka uusan kaa celinin, dee cid kaa celinaysa male. Markay wanaagga ka tagto iyo xiirinta iyo sharaftu ay ka tagtay aadiya. Marka karbaashka ani aan karbaashay, anigu markaan wax karbaashay waad ogtihiin, qofkaan usoo galo dhiigkar, madax xanuun baa ku rudaa. Intaan gagaban karo waa gagabadaa, laakiin once aan halkan soo fariisto, bahashu waan kala jarayaa. Anigu hadalka oo cad oo sidiisi ah oo dhidid qofka ka keenaya kor saaraadi. Adigu sidaa darteed marka waan heshiinay. Marka ugu dambeyntii, yaan hadal idinku dheereen, waan heshiinay. Waxaan heshiin doonaa Ilka Case markii Axmed Madoobe ay soo kala tageen oo Nairobi imaaday, Axmed Madoobihii Ilka Casihii baa marka isku dhacay. Ilka Casihi Axmed Madoobe markay isku dhaceen, I don't wanna detailka inaan sii galo iyo qaabka isugu dhaceen iyo qaabka isugu hor yimaadeen. Sidii baan ku heshiino, waxaan ku yidhi, "Welcome back, nabadii nolol, nin adeerka baana hor ha loo socdo." Anigu ma ogi marka maalin dhaweeto, maalina waan ogaan doonaa, detailkaana sii geli maayo. Waxaa kaloo jirta marka gabar walaashaya oo ayadana social mediaha soo gasho oo Firdos Jim la dhaho, oo best friend nahay, hadda korna isku dhacnay. Yaan isnaa meelaheeda Facebookeeda ay soo qabataa, Snapkeeda soo galaa. I don't wanna go that detail, laakiin de Nimca Jokerti anigaan difaaciyey iyo Ilka Casihii, cuqdadii aniga waagi iga baxday, dagaalkii weli cuqdaysan waan difaacaya. Marka maalin laweeto yaa telefoon marka waa dhexdaas lagu socdo, waa sababta keenayso inaan qoraal kasoo qoron caawana ka hadlo. Marka waxaa la yidhi, "War Duqbilow, macnaha anagu maanan oran hadalkaadu dhegeysid. Duqbilow aniga wuxuu yidhi baa la yidhi dagaal baa inaga dhexeeyo, waa doqono aniga inaan asaga warda anigu caloosha iyo cuqdada waxba cuqdad ku qaad mali. Ninka ragga haddaad isdishaan ood heshiisaan, horba u soconaysaa. Dadkan YouTube wax ka raadsanayana mi anigu haddaan macnaha cuqdada igu jirtan, adeerow, de gabadhaadii iyo waan adkaysan waayey. Bar Soomaaliya garta qaad, waan adkaysan waayey oo dareenkiiba ii diiday iyo dhaqankiiba ii diiday. Gabar dumaashaday oo ninkan uu ka lalaada gogoradeeda habeen iyo maalin yaan adkaysan waayey. Yaa marka Soomaalida Minnesotana warkaasaa la isu wada gudbinayaa. Telefoonka qofkaa wacday, saddex qof oo kale kugu sii xiraya. Marka habeen maalin dhexdaasa marka anigu sargaf igu soo gaartay. Marka aad iyo aad detailkaan sii geli maayo. Yaa Cali markaa, "Duqbilow, gabadha la yidhaahdo Firdowsajiibna best friend buu leeyahay oo TikTokeeda iyo meelaheedana waa soo galaa. Annaguna kamaana codsanin," baa la yidhi. Aad iyo annaguna kamaana codsanin de ninaan isdilna weeye. Waa run, waan isdilnay, kala tagnay, laakiin anigu waxaan u adkaysan waayey oo aan u dulqaadan waayo in gabar dumaashideeye oo xilada nin adeerkay uu qabo social media xaq bay ule inay soo gasho, habeen iyo maalin ka hadasho, laakiin inuu nin intuu soo fariisto habeen iyo maalin gogoradii gabadha uu ka lalaado, dareenkaasaan diiday. Waan soo galay, xadaaradii baa qaaday, xadaaradii qaaday baa markaa anigu dib igu soo noqotay. Waa sababtaan horta uga gaabsaday taas wey, sababtaan anigu uga gaabsaday in dib uga degay ee aan arrintan dib dambe fanaaqeynteeda iyo hawsheeda u gelin horta taas wey. Aad baan uga xumahay Ilka Case iyo Nimca Jokor in macnaha cuqdadu ay idinku fogaato, Duqbilow oo cadow idinka difaacayay, quuqin hoosena ay bilaabato. Anigu de waxaan dadkan siday u dhaqmaan social media ku jiro, wallaahi oo billahi tallahi, haddaan ka ficil qaadanaya ama raacla, wallahi waa waalan lahayd, asweera gaar waa waalanaysaa. Anigu midaan kaga raay waxa waa soo galaa, waa hadlaa, oorahdayda, fikirkayga iyo qalbigayga waxa ku jira sii daaya, I move on. Ma garanaysa? Qofka lagu soo xirano codka waan duubaa, meel umaa iska dhigaayo. Maalin maalmaha ka mid ah yaan ku dhuftaa oon dhahay, "So adigii matid waxa hadlayaa?" Marka dee cuqdad iguma jirin dagaal Ilka Case hadda ka hor. Horta anigu Ilka Caso waan isdilnay, gabadhna waa dumaashida, waan u adkaysan waayey caayada iyo aflagaadada uu ninka ku wado. Uma difaacin reason kale, arrin kale, inay dumaashiday tahay yaan u difaacoon iri, "War gabadha ka har." Maalintaa ka har irina ninka la yidhahdo Daahir Cali Sow farahu ka qaaday aad iyo aad. Soo noqoshadan dambe iyo hees baa hadda lai qaaday buu Daahir Cali Sow yiri, iyo anigu taas hadda kuma jiro. Laakiin de waxaan ogaaday oo dadkii shacabka ahaa ee gabadhanada ogaanaan difaacayay, horta dee gabar waa ninkeeda aad iyo aad. Ninkaa iyo ninkaaga, gabdhaha la hadlaya, ninkaaga iyo nin isdilay, nin kaloo isdileen aad iyo aad, mar walba ninkaaga u baatay aad iyo aad. Laakiin dee dhaqankii iyo ehlimadii baa iska jirto. Marka sidaa darteeda marka gabadhana anigu detailkaa geli maayo, ma galayo.
Inaan Firdowsaji, maasha Allah, la socdo, usoo galgalo meesheeda, saaxiiba nahay, walaashay way iga yar aad iyo aad. Tayna cuqdada igu qaada ma ahayn, ma garanaysaa? In ma garanaysaa ninkii difaacayana, aniga difaaciddii aan difaacayay Nimca Jokor Daahir Cali soo ka difaacayana la yidhaahdo, oh, hadduu damiir leeyahay, damiir waan leeyahay, waxaan u adkeysan waaye dumaashiday gabadha adeertay. Anigu gabadhayda social media ma keeni lahayn, xaqiiqda dhabta. Ani gabadhaan qabo, walaashay, uma ogolaadeen social media. Adduunyadan wada hadal wey aad iyo waana ceeb weeye qof marwo dumaroo qaba 12-ka maanta oo dhan in canaasiir iyo cayayaan iyo dad bahdilan oo dhan inta social media soo gabadhiga goradeeda ku dhagaanna waa ceeb weeye. Laakiin anigu ragnimadayda markaan ka hadlayo iyo damiirkayga, horta gabadhayda, xaaskayga uma ogolaadeen social media inay soo gasho. Marnaba ma ogolaadeen, marnaba. Zero tolerance bay agteeda ka tahay. Nayaa joog ama saddexdaada qaado, wax u dhexay male, nugu kala kaya. Haddaad social media soo galaysa adoo madax bannaan soo gal meelaha ordayaad yaad ex ha la yidhahda dil rabo, ma garat? Marka anigu taasaan u dulqaadan waayo. Ilka Casoo cuqdad kuuma qabo, wax cuqdadoo inaga dhexaysana male. Hadallada ay soo gaarayna waa ceeb caleeg wey, ceeb caleeg, ceeb caleeg weeye aad iyo aad. Halkaasaan Ilka Case iyo gabadhiisa oga baxaya. Daahir Cali Sow baan tegayna. Daahir Cali Sow waa nin social media ku jira wey. Ninka raggale marka xaaskiisa lacag intii lagu bixiyo la dabagalo inuu difaacda, asagana xaq buu leeyahay. Anigaba ilmahayga, xaaskayga waa difaacan lahaa. Laakiin Daahirow, in adeerow macaan, dhegayso. Nin oday baa horta, ogaaskii Sacad, nin maqaabul ogaadeenna waa tahay, ogaadeenna cid kaa xigtaman. Laakiin damiir xumay kugu tahay, doqonnimay kugu tahay, bahdilaadna way kugu tahay, sharaf xumana way kugu tahay inaa maalin walba gabar Soomaaliyeed gogoradeeda aad ku dheganaatid oo caysid, hunguri ka raadisid. Waa bahdilaadtii ugu xumeed wey, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waa bahdilaad midii ugu xumeed wey aad iyo aad. Laakiin ninkaa iska dhici, anaa ku dhahayo, soo in adeerka meelkaas iska dhici, ilkaha ka daadi, dagaalama, isballansada. Weliba Nairobi aa idii ballamin aad iyo aad. Nairobi aa suukin ballamino, Nairobi taga, dagaalama, ilkaha iska daadiya. Laakiin gabadhaan faraha ka qaada aad iyo anigu taasaa weli taagana. Anuu hadda Ilka Casiya xaaskiisu xataa haddaa u fiirisaan intaan difaacayo maalinna magaca Duqbilow Nimca Jokor maysan meeshan gareen. You know the reason why? Because ninka in adeerkii weli cuqdadii waagii iyo karbaashkii aan u geystay yaa weli uu kasoo waaqsan lahay. Inaad hadda halkana gaa raalgelinaya, raal noqaadiyaan. Gabadha waa dumaashiday, adigana in adeerkii baa tahay. Daahir Cali Sowna waxaan leeyahay, Daahirow, gabadhan faraha ka qaad, Nimca Jokor faraha ka qaad. Nin odayaa tahay, dagaal waxba lagaaga qaadi waa. Anaa ku dhahay, wax dagaal waxba lagaaga qaadi waa. Laakiin adeero, tolnimada ka raac, gobonnimada ka raac. Gabadhan in adeertaa marna dumaashadaa ah, in adeerow farax ka qaad. Anaa ku dhahay oo wallaahi wanaag yaan ka talinayaa ilaa hadda aad iyo aad. Marka horta arrintu saas u dhacday. Anigu mar dambe Nimca Jokor difaaci maayo, sababtoo difaacideedii iyo karkarkii aan Daahir cunaha ku dhegay ere gunta gunta dhashay ee garanaysaa gocoshadii doofaarka bursata aan cunaha ku dhagaan iri baa waxaa la yidhi, "Ah, hadduu damiir leeyahay wuxuu xasuusan lahaa dagaalka naga dhexeeyay naagteeda. Naagta haddii le haddaada difaacanayna waa kuu difaacaynaa, haddaada difaacayna maalmo badka ceeb bay nagu tahay." Nin ogaadeen baana oo 8 milyan ka soo jeedo, social media ku jiro, gabadhan adeer yaa maalin walba mid habar gidan yaro gocoshada doofaarka bursanaya uu ku dhegan yahay bursanaya, qasab bay ku tahay. Marka haddii heerkaasi la gaartay oo anigu dib igu soo noqotay oo waxa aan maqlayna qaabdaradeeda ay fool xun tahay, gabadhan la yidhaahdo Firdows Jimno, walaasha waan jeclahay, waan garab taaganahay. Way ii sameeyeen labada gabdhood, si toosay ugu sameeyeen. I'm not gonna go that detail, laakiin waa ii sameeyeen in cuqdad laygu qaado aad iyo aad. Marka waan idin salaamhayaa dhammaantiin. Horta taasaa dhacday, waana ka gaabsa anigu arrinta Daahir Calasow iyo Nimca Jokor iyo Ilka Cashe mar dambe soo geli maayo. Labada dhinacba saacaddan wixii ka bilowda waa ii sameeyeen anoo dubulo wanaad baa idiin salaamaya. Share gareeya cajaladda, gaarsiiya bejul. Wax badan baa fahanteen baan u malaynayaa. Hawshu ha socoto marka aad iyo aad.